Caawa runtaa laysu sheegayaa, waxna laysu qarin maayo, daydaa laysu dhiibayaa. Showga Hani UK waa uu dhacayaa, cid hor istaagi kartana ma jirto, cid hor istaagi kartaa jirto. Dadka yaan la kalifin, dadka yaan la kalifin. Waxaan rabaa inaan kala hadlo niman yidhi culumaanu nahay, culumo DJ. Waxaan rabaa halkanaan dhowr qolo kala hadlo: maamulka gobolka, kan degmada, taliyaasha qeybka booliiska, militariga, madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo iyo dhammaan culimada gobolka Sool baan rabaa inaan kala hadlo. Qof kasta waxaan idinka codsanaya muuqaalka inuu sheergareeyo, inaad sheergareysid, inaad sheergareysid rajaynaya insha Allah. Qof kasta ha sheergareeyo. Hala sheergareeyo, qof kasta ha sheergareeyo insha Allahu tacaala. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guruurada ku sheergareeya, meel kasta ku sheergareeya, hala sheergareeyo insha Allahu tacaala. Qof kasta hala isgaarsiiyo fadlan. Waxaa idinka codsanaya, muddo gaaban baa ku sugayaa, hala isgaarsiiyo. Waa tahay, cod ma jiraa? War codkayma maqlaysaan? Codkayma maqlaysaan? Wacalaykum assalaam Cali Yuusuf, aad baan idiin salaamayaa. Cod ma jiro, codkay lama maqlayo. Bal telefonka idhiib, telefonka Xamsow, Xamse. War codkay waa la maqlayaa. War waxaan, war waxaan waa idoorkii, war waxaan waa idoorkii, war waxaan waa idoorkii weye. Ilmaad reer sii sheergareeya, ilmaad reer sii sheergareeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan, dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalkan isgaarsiiya. Raalli ahaado, waqolihii doorkiiyo hoos ka siibay wadaano. Marka hawl muhiima la wado ma jecla in la hadlo haddii aan la kuuro yahay. Ismaaciilo iska tag, iska Ismaaciil, Ismaaciil Khaatuma la iskaga qoranaya, Ismaaciil Khaatumo way doorkiio maaliyad gooniya soo qaatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Aad ba horta, aad baan haddii alla kuura umahadsantidiin. Isgaarsiiya muuqaalkan, qof kastanu isgaarsiiyaan rabnaa. Maanta ma sugayn, uma joogin, ma aan filayn Hani UK oo ah fanaanad qaran, fanaanad weyn oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer SSC abaal weyn ay u hayaan, ayaa kuwa koox dagaalkii Laascaanood markuu xaskalka dabada geliyey oo cararay oo magaalada baneeyey oo aan Dhulbahanta iyo SSC Khaatumo maalinna farcidi intaa laga xutarin. Gabayba wuxuu ahaa: afkuna waa dheer yahay, irbadna dulma geliyaan, afkuna waa dheer yahay. Hani UK Laascaanood bay ku sugan tahay. Waa gabadh qaaliya oo mudnaan gooniya ay siiyeen reer SSC Khaatumo, xilli adag garab istaagtay, dadkeeda iyo ehelkeeda iyo Soomaaliba uga go'day abtiyaasheed. Waxaan la soconnaa dagaal baynu soo gallay. Dagaalka ka hor SSC Khaatumo cid aan Hani UK ahayn oo hees u qaadi jirtay ma jirto. Fanaaniintu way ka faani jireen, way ka carari jireen, waxay odhan jireen calanka Khaatumo yaan waxa wey loo heesin. Cidda gooniga ee hadalka haddii alla kuuro yahay afkeeda iyo fankeeda iyo suugaanteedaba naf iyo maalba duldhigtay waa Hani UK wey. Dagaalkiibayna Laascaanood, dagaalkii Laascaanood qeybta ka qaadatay waa la socona. Heesta jamaahiirta ee soo caanbaxday ee meel dheer ka dhacday gabadha qaadawayada wey, iyadoo fanaaniinta Dhulbahantay wada taagan yihiin ayay dabada xasilka wada geliyeen. Gabadhan aan abtigow nahay, waxaan maqlaya wararkan Laascaanood ka maqlayo, waa laga joojiyey showgeedii. Sabab waxaa la yihi fisqi iyo heeso. Waryaa fisqi iyo heese ka hadli kara? Nimanka culimmada sheeganaya, kuwa maamulka degmada, kuwa maamulka gobolka, soo kuwa maaha maalin walba heesahaas usan dulqabta ee dhaha muuqaal iga dub heesta anaa moolamoolaynaya isme waxa weye looshin igu sameeye hees hebelay saara. War goormay heestu xaaraan noqotay?
Goormay heestu xaaraan noqotay? Ma markii gabadh Soomaaliyeed oo reer SSC Khaatumaha oo abaal weyn reer SSC Khaatumo ku leh ay timi tiri show baan qabsanaya oo ciidda oo dadkan u madax beenaya oo ummadda haddii alla kuurayahay baan farxadda ka shaqeynaya, goormay noqotay? Waxaan leeyahay maamulka degmada, waxaan leeyahay maamulka gobolka, war dhaliilo badan oo aad leedihiin baanu moosnaa, cid naga afdheerna ma jirto. Jabhadda argagixisada SNM wixii lagala dagaalamay waa caburinta bulshada weeye, idinkana idinka ogolaan mayno. Weliba caqli iyo maskax iyo aqoon aad idinku leedihiin kuma joojin ama TV maba joojin kartaan. Xafladda soo dhacaysaa, xafladaasi haddaanay dhicin Cabbaas Salaabadheer magacii lama yihahdo. Wallaahi way dhacaysaa, oo bilaahi way dhacaysaa, oo talaahi way dhacaysaa. Runtaan isu sheegayaa, Haniyuukay dhab libaax ku jiiftaa, dhab libaax bay ku jiiftaa. Runtaan isu sheegayaa. Xaqiiqadu waxay tahay war ragga idinsoo dadka idinsoo dhex maraya waa ognahay, dadka taleefanada idinsoo diraya ee gabadha yar ka maseersan waa ognahay. Waktigeeda iyo waayaheedaan la sugayaa oo aan haddii alla kuuraya soo bandhiganaa. Wallaahi dhab libaax ku jiifta, cid hor istaagi kartana ma jirto. Sharci wey. Culimadaan la hadlayaa, war yaar hadeene, war markii annagu aan dagaalamanay, af labadii qaylinanay, annagu aan hadlaynay, jabhadda argixisada aan ku haynay, aan nimanka la dirinaynay, Laascaanood ba mushaar bay ka wada qaadan jireen. War iyaduna way halgamaysa, heesay qaadaysa, way halgamaysa oo naf iyo maalba waxay ku taageeraysay bulshadeeda iyo waxa weeye maamulkeeda iyo dowladdeeda. War Hani UK dadkan abaal weyn bay gashatay, cid loo joojinayna ma jirto. Fanka iyo suugaantu qeybaha kala duwan ee bulshada ka mid tahay. War maamulkii baan idiin daynay, war maalin daynay, war waxaanu idiin daynay nidaamkii systemkii Khaatumo baa koox la yidhaha Ictisaam aad qabsateen oo aan idinku taageernay. War idinka ogolaan mayno caburin, idinka ogolaan mayno. Suma wallaahi, suma billaahi, suma tallaahi, caburinta bulshada cid idinka ogolaanaysa ma jirto. Haniyuukana dhab libaaxa ku jiiftaa, run baan sheegaynaa. Wallahi su-aasha suudinta waxa weeye, war Laascaanood dagaal baa ka dhacay 2023 bishii February. Laascaanood laba qolaa joogtay, saddex qola, qola maateeda maatadu iyadoo lama xisaabsado. Labada qolaa joogta waxay culimadii iyo koox qaadawalayaal ah ama iyagu u yaqaanaan jirida Laascaanood. Waryaar hadeen runtaan isu sheegnay, Laascaanood difaacay. Waryaa Laascaanood qoliga u qaatay, waryaa dhidibka riday, waryaa u babaacday cadowga argixisada jabhadda Islam. Soo maaha kuwii aad masaajida ka wacdin jirteen? Soo maaha kuwii aad lahaydeen waxa weeye ha la iska ilaaliyo qaadka? Soo maaha kuwii aad daroogada ku sheegi jirteen? Soo maaha kuwii aad masaajidada aad ka wacdin jirteen? Labadii gruub, gruubkii wadaadada ahaa back up bay galeen. Gara waa la iska wada xaadiriyey iyo tuulooyinka, degmooyinka, dumarka iyo ciyaalka ayaa la qaxeen. Laga yimaado xaashaa waajuud nin nimankaa xastiyey. Marka laba nin laga yimaado, labadaa nin yaa waaye? Waa Sheekh Aadan Weli, sheikh beledka, Allaha barakeeyo, oo garab iyo gaashaan noo noqday, oo aan marnaba limintiisa la qeri karin, oo na garab istaagay, oo ciidamada garab istaagay, oo jamaahiirta garab istaagay. Ninka labaad waxa weeye waa ninkii guddoomiyaha guddiga 33 xubnood, haddana xildhibaan ah, waa Maxamuud Salaad weeye. War ma waxaan labadaa nin ahayn baa haddii Alla kuleeyahay wadaadada ka hadhay? War ma waxaan labada maamul labada wadaad ahayn baan wadaadadii ka hadhay oo deegaanka joogay oo af iyo aadi ku caddeeyey? Maya, waxaan labada ahayn way wada carareen. Culimadii waaweynaa waa wada carareen. Hani UK maanta ay leeyihiin fusuqay wadaa. Waa gabadhii fanaanadaheed ee Yurub iyo meel walba showga ku qabanaysay, ee showga ay qabato lacagtii laga samayn jiray ciidamada esti loo soo diri jiray, ee rasaasta saanada lagu iibin jiray. Dadku ma sina, dadku ma sina, lama simin karo. Ha, midda kale, arrinta layaab kale waxa weeye, markii Laascaanood ay joogtay khawaarijtii argagixisada ahayd Aslam ay fiiri, waa abo kale iga celiyay kawanaysudaa. Markii argagixisada deegaanka joogtay, waxaan idiin daari doonaa BK, mujrimka BK oo calankii argagixisada khawaarijta wata oo Laascaanood taagan oo ka heesaya. Hal wadaad, hal shiikh oo TV soo istaaga ma jiro. Warma gabadha deegaanka u halgantay ee maalkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo godobta u gashay ba waxa wey hadii la kurayay indhuhu qabtaan, baa microfonka culamadu indhahooda qabtaan. Fiiriya, fiiri, fiiri, waa BK wey. Waka, fiiri, fiiri, calanka argagixisada wataa, waa la socona meeshu. Bal fiiri, fiiri, waa la soconada wey. War sheergareeya muuqaalka, war sheerkeen. War wallahi, wallahi caburi ma samayn karaan, oo billahi caburi ma samayn karaan. Waka,
Waxaad qabsataa laga qariyo
waka, waa BK wey, waa Laascaano meeshu, waa garoonka Cabdibile wey.
lagu qurxiye.
Anigu marka xagee jooga mataqaanaa? Studio Nugaal Media la jabhadda argagixisada, jabhadda argagixisada, ha dhacdo, ha dhacdo, warkacaay, warkacaay. Iyaguna mushaaharaadii salary bay ka qaadanayeen.